Cabdilaahi Farmaajo waa soo wacay, waa iga tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Waxay soo wacay prime ministerka, prime ministerkuna waa tacsiyadeeyey, waa uga mahadnaqay. Prime ministerku wuxuu ku daray isagu: waxaan haynaa lacag laydin soo diray oo Baanka Adduunku beri hore soo diray oo sababo hawlihii inaga dhexeeyey safgarewagaa halkan yaalay. Lacagtaa waxaan ku dadaalaa in la soo diro maadaama dhibaatay qabso. Waxaan ku iri waxaad ku soo dirtaa degdeg sidii loo soo saari karayaba iyo oobata noogu horreysana suuqa waaxay aan wax kaga qabanayne. Ninka diidan iyo ninka murmaya waxaad tidhahdaa gebigeeda waxaa la gelinayaa hawsha ugu horreysa suuqaa gubtay. Way ku dadaaleen, way soo direen. Wuxuu igu daray: annagu dowlad ahaan haddaanu nahay dowladda Soomaaliya waxaan ku daraynaa 1 milyan tigetsaan soo diraynaa.
Maanta iyadoo suuq keligii naga gubtay in Xamar madaxtooyadeenna habeen hore looga mahadnaqo, looga ciyaaro, sacabka loo tumo, anigu aad iyo aad bay nusqaan noogu tahay baan qabaa, aad iyo aad. Sababta waxa weeye, war dee waan baahanay looma bahala cuno. Nimankani miyaanay ahayn nimankii 30-ka sano aynu dadkeen, dhowr iyo 30-ka sano aynu dadkeenna u sheegaynay inaynu ka socon lahaan oo qadiyadeennii ka gaadhi lahanay oo meel walba inoo taageen? Miyaan ahayn? Farmaajo miyaanu ahayn kii 4-tii sano iyo dheeraadku joogay aan wax kala qaban Somaliland siduu carqaladeyn lahaa oo dadkeenna aynu maalin walba u sheegayna? Dee ma in yaroo lacag oo laynoo keenaynu ayaynu isku bedelaynaa oo aynu waddankeenna iyo qadiyadeennii iyo shalay baa Maraykan laga yimi oo partnership laynoo sameeyey oo biil maanta dee processkii ku jiro golayaasha soo maraya laynoo sameeyey in toos laynoola xidhiidho. Dee haddaynu lacag yaroo 3 sano layna siin waayo, 3 sano inaga taallay, haddii daadeer wax layna doonayo 3 sanaa layna siin lahaa. Taasina waxay muujinaysaaba in markii hore oo meesha layska dhuuqayay, in markii horeba meesha layska dhuuqayay bay maraysaa. Markan dambe uun 2020 uun tan laysku qabtoo la joojiyey, tiina farsamo yaroo lagu soo saaro la helay ayuunbay noqonaysaa oo dadka la khiyaameynayay. Dowladdii federaalka milyan inoo soo dirtay inay ceeb dalka ku tahay baanu qabaano, inay ceeb ku tahay baanu qabaa, in laga qaatana ma ahayn. Waxaan arkaya wasiirre hadlaya oo leh, maxaa la idhaa, qoladii wufuuddii iyo reer Yurub ee timanku leh, tan waanu qaadananaa, kuwa dambana yaan lanoo soo marin. Waad qaadatay tana, maxaa lagugu soo marin waaya? Waa lagu soo marinaya, lagu soo marinaya. Shalay baa wafdi oo hawl qiimaloo partnershipa laynoo sameeyey oo dadku si fiican u soo dhoweeyey oo ay ku jirtay in toos loola xidhiidho USAID iyo World Bankuba toos noola xidhiidhaan. Maxay markaa maanta u qaadanayaan? Dee inaynu meeshii kastee laynoo soo mariya ka qaadan karray ayay u qaadanayaan. Anu arrinkaa waxaan u arkaa inay nusqaan u ahayd, manay ahayd madaxtooyadeenna in laga ammaano Farmaajo kale oo meel walba kaga faanaya, gidaar walba waan ka soo xidhay.